Nicmadda Ilaahay uu ku siiyey kayfiyaddaad u isticmaali lahayd shareecadda way kuu xadiday, ugu taxdiid bay kuu samaysay. Cuntadii, kuluu washrabuu, cuntada Ilaahay wuxuuna amray cuna buu Ilahay yidhi, cuna waa xalaal, cun cun acab, laakiin walaa tusrifuu, ha israafina baa Ilaahay yidhi. Israafku waa maxay? Cuntada inta calooshaadu u baahan tahay in ka badan haddaad ku ridid inaad faa'iide ka heshaa ha sugin, xanuun inaad ka qaaddaa mooyaane. Waa meesha dhakhtarradu dadka iminka ay kula taliyaan ay yidhaahdaan cuntadana iska yareeya, socodkana badiya. Dhakhtar Romana ayaa u yimiday Haaruun Rashiid, markaasuu ku yidhi: yaa ayuha almalik, qur'aankiinnu waan u fiirsado, cilma aladyaan unbuu ka warramaa, samada, jannada, naarta, shareecadda, aakhirada, qiyaamaha, laakiin cilma alabdaan kama warrama buu yidhi. Cilma alabdaan waa cilmiga dhakhtarnimada. Cabdilmalik wuxuu ku yidhi, Haaruun Rashiid baa ku yidhi, aayad barhkeed ayaa dhakhtarnimada dhan ba Ilaahay noogu sheegee, adaana fahamsanayn buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, iifas ii sheeg. Markaa Haaruun Rashiid baa ku yidhi khaadimkiisii, kuluu washrabuu walaa tusrifuu, u fasiro, u macnaya buu yidhi. Waa dhakhtar caddaana. Aayaddaa keliya, aayaddaa barhkeed baa loo macneeyey. Wallaahi wuxuu yidhi, waa run, qur'aanku haddaa cilmi uu ka tegay haba yaraatee ma jirta buu yidhi. Waxaan annaku aan ogaanay buuhi, haddaan dhakhtarro aan nahay, xanuunada u badan ee bini aadanka gaadha waxay ka soo gaadhaan waa caloosha cunta ay ku jirto cunto kale laga dulgeeyo, dacaamun cala acaam. Marka shareecadda islaamka shahawaadkaaga adduunka dusheeda aad ku gudanayso xuduud ba u yeeshay, xuduud. Hadalkii waa lagu xadiday. Man kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhiri falyasmut, falyaqul khayran aw layasmut buu nebigu yidhi. Qofkii Ilaahay inuu jiro rumaysan, aakhire inay jirtana ku xisaabtamayow, khayr ku hadal buu nebigu yidhi, ama iska aamus. Hadalku waa nicmad u dhammaadaa, maqalku waa nicmad u dhammaadaa, araggu waa nicmad u dhammaadaa. U fiirso, 20 jirkaa 80, 20 jirkii 80 jirku ma isku maqal ba? May. Ma isku arag ba? May. Ma isku quwad ba xagga hadalka? May. Ma isku socod ba? May. 80 jirku markaad is hortaagto wuxuu ku odhanayaa kumaad ahayd buu ku odhan, adeer, adeer kumaad ahayd. Hadalkii uu isdhimi, araggii uu isdhimi, maqalkii uu isdhimi, wuxuu ku odhan hadalka kor igu qaad. Limaada? Lana nicmaddu way soo dhammaatay. Yaa macshar ashabaab, waxaan arkaa mujtamacan bifadli illaahi caza wajal dhallinyar buu u badan yahay. Masaajidda meelaha badanaan soo marayna, mujtamaca masaajidda soo camiraya waa dhallinyaro. Waxaa naftaydana ku waaninayaa, ininkana nagu waaninayaa, nicamtaa Ilaahayna siiyey halkii loogu talagalay han dhigno, yaan cidlo ku dayicin. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada si fiican.